Shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axad ah gelaya maalintii lixaad. Golaha wadatashiga ayaa shirkooda waxa ay maanta kulan kula yeelan doonaan midowda musharaxiinta oo ay uga dhagaysan doonaan mar kale cabashooyinka ay ka qabaan doorashada dalka oo ay horay usoo gudbiyeen midowda musharaxiinta. Musharaxiinta ayaa golaha wadatashiga u gudbinaya cabashooyinka ay ka qabaan hufnaan iyo daahfurnaan la-aanta doorashada, waxaana kulankaas maanta ka qayb galaya inta badan xubnaha midowda oo ay ku jiraan madaxdii hore ee Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee looga hadlayay saxidda waxyaabihii ka qaldamay doorashada iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo. War lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa sheegaya in madaxda golaha ay is-afgarad ka gaareen qodobada shirka intooda badan oo ay ugu weyn tahay arrinta amniga dalka oo la sheegay in la isku raacay in lagu wareejiyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa kulamo wadatashi ah la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha, wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka, iyagoona ka dhageystay talooyin ku aadan doorashooyinka dalka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.